Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysaa inaan u hambalyeeyo walaalaheen reer Hormuud oo xafladdan quruxda badan leh maanta ay tahay 20 guuradii shirkadda Hormuud oo guulaysatay oo runtii wax badan dalkan iyo dadkan u qabatay, wax badanna tartay. Marka waxaan leeyahay shirkadda Hormuud 20 jir, 20 jirkiina waxaan leeyahay guulaysta, hambaliyo, hambaliyo, horena usii socda. Waxaa qabateena adduun iyo aakhiraba ajaraad ka helaysaan, ummaddana waxbaa tarteen, waa mahadsantihiin. Markaad aragto marka guulaysi aad aragto, waxay ku tusaysaa guulaysigaas waxaa ka horreeya burburaa ka horreeyey. Marka burburkaasa waxay ka turjumaysaa marka in la guulaystay. Marka dalkeennu wuxuu soo maray waqtigii ay dowladdii dhacday burbur xoog lahu soo maray dalkeennu. Dalkeennu wuxuu soo maray xaalad colaadeed oo sababtay in ay gebi ahaanba burburaan adeegyada dadweynaha. Ka sokow colaadahaasi in ay sababeen amni darro, waxay kaloo sababeen macluul, qax iyo dalka inuu u kala go'go'o magaalo magaalo iyo qaybo qaybo uu u kala xirxirmo. Sidoo kale dalku wuxuu ka go'ay dunida inteeda kale, gaar ahaan dhanka maaliyadda iyo isu socodka logistikada. Dowrkii ganacsatadu ay ka qaateen dib u dhiska dalkan waxaa ka mid ahaa kow, wadooyinka, dib u dhiska wadooyinka oo guddoomiye Madaale oo nala bilaabay oo runtii wax badan laga qabtay oo dalkan la hagaajiyey. Si looga baxo xaaladahaasi adag ee ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay isku xilqaameen in ay qayb ka qaataan dib u dhiska dalka, sida wadooyinka, cisbitaallada, iskuullada, xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo goobaha dadweynaha. Dowrkii ay ganacsatadu ka qaateen arrimaha deyn cafinta iyo kor u qaadista dakhliga dowladda. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay kaalin libaax ka qaateen hanaankii deyn cafinta dalka, iyaga oo xooggooda isugu geeyey sidii looga miro dhalin lahaa dadaaladii ay dowladda horkacaysay. Tusaale ahaan, ganacsatadu waxa ay ka qayb qaateen kor u qaadidda dakhliga dowladda, sida canshuuraha noocyadooda kala duwan, iyo in ay yabooheen lacaga degdeg ahaa ee looga baahnaa si looga gaaro heerka deyn cafinta ee bilowga ahayd. Doorka ganacsatadu ay ka qaateen gargaarka degdega: ganacsatadu waxa ay mar walba horseed ka ahaayeen dadaalada lagula tacaalayo xaaladaha degdega ah, sida abaaraha iyo fatahaadda soo noqnoqday, xaaladda cudurrada dilaaga ah ee faafa sida COVID-19-ka iyo wixii lamid ah, iyo iyaga oo sidoo kale dabka ka kaca suuqyada iyo goobaha kale ee dadweynaha, iyaga oo mar kasta dabdamisyo casri ah u sameeyey oo ka qayb qaata. Waxay ku tusaysaa ganacsatadu howlaha iyo waxa ay soo mareen. Mar haddaad maqasho guulaysi, waa burburaa ka horreeyey. Waxaan rajaynaynaa marka inaan meeshii hore meel hadda ka fiicanaan joognaa. Waxaan maraynaa maanta in ciyaartoydeenni ay koob caalamka ay ka soo qaadeen, maasha Allah, wax la heli kara maaha. Oo weliba annaga semifinal ma soo gaartaa aan joogi jirnay, finalaa inta dhaafnaan koobka soo qaadana, alxamdulilah, wax la heli kara ma ahin. Waxay ku tusaysaa marka meesha aan u guurnay iyo meesha aan u soconno. Hormuud oo maanta 20 jirsatana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leenahay. Meesha ay hadda joogaan, waxa ay dadkan tareen iyo waxa ay qabteen, dadkuna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay. Sababtoo mar kasta oo fatahaad iyo abaaro iyo dhibaato la kacayo, say hadda Hormuud u yihiin wax walba Hormuud u ahayeen. Aaday u mahadsan yihiin tiimka Hormuud iyo boorkooda. Waxaan leeyahay hambalyo. Guddoomiye, waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo reer Hormuud oo Axmed Sacuud guddoomiye u yahay. 20kii sano isagaa jerman ka ahaa. Runtii waxaan la heli karanay qabteen, hadday waxbarasho noqoto, hadday naafo iyo caami iyo dad walbo la kaalmeeyey ay noqoto, iyo hadday noqoto fatahaadii abaaro, wax badan ay qabteen iyo horumarba. Aada u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaa.